Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii amuuraha Maraykanka. 8-da bisha Februari ayaa loo ballansan yahay inay bilaabato dacwadii maamuska xayuubinta ahayd ee ka dhanka ah madaxweynihii hore Maraykanka Donald Trump. Madaxweynaha ayaa intii uu xilka ka degayba ku jira urursiga qareenno difaaca marka dacwadiisa ay aqalka sanadka ka bilaabato. Haddaba halka ay wax marayaan iyo in madaxweynaha dembi lagu heli doono iyo in kale ayaa waxaan ka waraystay Faarax Maxamuud Maxamed oo arrimaha Maraykanka aqoon leh kuna sugan gobolka Virginia.
Horta maxkamadiisii wax badani kama hadhin. Looyaradii hore wuxuu hore u qabsaday madaxweynuhu lagu shan looyar oo ay ahayd inay arrintiisa galaan oo ka difaacaan xilka xayuubinta labaad ee lagu soo oogayo, gaar ahaan qoladan Senate-ka Dimuqraadiga. Kooxdii hore looyaradu ma ahayn dad aada loo yaqaano. Kulligood waxay ka yimaadeen North South Carolina. Waxaase hogaaminayay nin la yidhaahdo Butch Bowers oo isagu runtii area dhulkaas gobolka aada looga yaqaano, ahana dadka runtii sharciga ku adag oo raaca sharciga. Marka runtii adigu way ka noqdeen kooxdaasu inay madaxweynaha matelaan oo difaacaan.
Waan gartay, maxay sababtu ahayd?
Runtii waxyaalaha ay saxaafaddu qorayso waxa weeye, maadaama ninka kan uu hogaaminayo kooxda la yidhaahdo Butch Bowers, waa dadka ku ad adag ilaalinta sharciga. Madaxweynahana waxay madaxweyne horena waxay ka wada hadleen, weli wuxuu ku hadlayaa in lagu difaaco in codkii iyo doorashadii codkii in laga boobay. Isaguna wuxuu usoo jeediyey bay la yidhi in uu isku difaaco in arrintan lagu soo oogayay ee dhacday January 6deedii uu iskaga difaaco inay tahay unconstitutional ama ay waxaan khayrul sharci oo aanay sharciga waafaqsanayn Maraykanka, in madaxweyne meeshiiba ka tegey la yidhahdo xilxayuubin baa lagu samaynaya. Marka runtii waxay qoraysaa saxaafadda in badan oo ka mid ahi inuu ninkaasu yidhi, anigu ma matelayo arrin ku saabsan anigoo arka maaragtay in madaxweyne waxaan sharciga waafaqsanayn ku dhaqmayo madaxweyne hore.
Marka qareenadan cusub ee hadda uu madaxweynuhu qortay ma waxay ku difaaci doonaan in doodii isagu watay ahayd in laga dhacay doorashadii?
Horta labada nin labadoodaba waa laba nin oo aada loo yaqaano. Mid waxaa la yidhahdaa David Schoen oo wuxuu ka soo jeedaa gobolka Alabama. Ninka kalena waxaa la yidhahdaa Bruce Castor, isaguna wuxuu ka soo jeedaa Pennsylvania. Waa laba ninoo sidoodaba aada loo yaqaano, waxyaalo badan oo doodo badan ama maxkamado ama kiisas ay galeenna aad qaarkood ay u ahaayeen kuwo muran ka taagnaa. Marka waa niman sidan arrintu ay tahay ku qaadanaya marka ay tagaan oo dee difaacaan. Uma malaynayo inay ku difaaci doonaan uu isagu rabo ee aan meeshiiba ku jirin oo ah madaxweynuhu rabo u leeyahay in la dhacay. Laakiin kolley waxaa aniga sida aan qiyaasayo ay doodoodu noqonaysaa inay waxaan madaxweynaha lagaga qaadaya xilka ay khayrun sharci tahay waana sharcigana waafaqsanayn.
Waan gartay. Marka xubnaha Jamhuuriga ee ku jira aqalka sanadka oo meesha ay maxkamadayntu ka dhici doonto amaba dhegeysiga dacwaddu ay ka dhici doonto, ra'yigooda iyaga muxuu yahay?
Horta markii hore arrintii bishii 6dii January nimankii Donald Trump madaxweynaha taageersana ay qabsadeen aqalka Senate-ka iyo baarlamaanka, dad badan oo Maraykanka ka mid ah ayaa ka xanaaqay oo ay ka mid yihiin dee odayaasha Senate-ka oo ahaaba dee kuwii loo socday. Markii xiisadii iska dintay, waxaad moodaa in nimankii la islahaa way u codayn doonaan in madaxweynaha xilka laga xayuubiyo ay dib uga noqdeen oo ama saxaafadda ha kaga hadlaan ama hadalkoodii suu isu bedelay inaynu aragno. Si haddaba arrintaa loo tijaabiyo, cod bay maalin keeneen intii aan impeachmentiga date ama xilka xayuuminta aan waktiga la qaban ayaa la keenay cod Senate-ka dhexdiisa rag ka mid ihi odayaasha Senate-ka ee Jamhuuriga Ay leeyihiin horta arrinta tanu dastuurkaba ma waafaqsana, sidaas darteed in meesha la keenaba maaha. Marka waa laga codeeyey, codkiina waa laga helay. Waxaan uga socdaa nimankii jamhuuriga laga filayey in badani inay madaxweynahanu dee maadaama sharcigii ku tuntay inay u codeeyaan in xilka laga xayuubiyo sharafta madaxweynimo. 45 ka mida, waana 50, 45 ka mida ayaa ka codaysay oo kasoo horjeesatay arrintaa. Shan keliya ayaa markaa u codaysay qolada dimuqraadiga la codaysay. Halkaas marka waxayna tusaysaa inaan codkaasu wax weyn iska bedeleen maalinta maxkamadda la saarayo madaxweynaha kayskiisa.
Waan gartay. Dood baa jirta odhanaysa madaxweyne xil ka degay oo aan xafiis kaga fadhin, maxaa loo doonayaa in maarata dacwad loogu qaado oo maaragtay maamuuska looga xayuubiyo? Maxay taraysaaba la isweydiinaya?
Horta waa arrinta ugu muhiimsan run ahaantii. Labada xisbi ee dimuqraadiga iyo jamhuuriga midba arrin bay ka arkaan. Dimuqraadigu waxay ka arkaan ninka kanu inuu waddanka isagooba xilkii ka degay uu weli khatar ku yahay. Ilaa iyo hadda muusan aqbalin madaxweynaha cusub ee Joe Biden inuu madaxweyne yahay. Kama qayb gelin caleemasaarkiisii, uma tahniyadeen, waa madaxweyne ma odhan. Weli isaga ayaa madaxweyne isu haysta inuu waddankii xukumo, sida afka uu kula hadlayo dadkii taageersanaa. Marka waxay u arkaan inay arrinta tanu ay khatar ku tahay xasiloonida waddanka. Marka in laga xayuubiyo xilka ama maamuuska laga qaado, waa sidaad u dhigtay, waxay muhiim ku tahay inaanu mar kale madaxweyne u ordi karin. Waayo haddaanu madaxweynaha 8dii sano u dhammaan sida madaxweyneyaasha hore, dib sharcigu wuxuu dhigaya inaanay dib u ordi karin. Laakiin isaga maadaama uu 4 sano keliya madaxweyne ahaa, dib wuu u baretami karaa inuu madaxweyne noqdo. Marka waddanka waxay ka baqayaan khalkhalkii iyo problem dhibaatooyinkii uu geliyey inuu dib u geliyo. Sidaas darteed haddii xilka haddii maamuuska laga xayuubiyo, nin maaha dib xil waxaa lagu darayaa inaanu xafiis dambe oo dowladeed qaban doonin, inaanu xil dambe oo madaxweynenimo isu sharixi doonin. Intaasoo dhan baa la rabaa in lagu daro. Wuxuu luusgaraynaya, inkastoo aanu lacag u baahnayn de lacagta madaxweynaha la siiyo, ilaalinta iyo lacagta lagu bixiyo ilaalintiisa, waxaanu helayn oo laga qaadayaa maaragtay madaxweyneyaasha library baa loo dhisaa inaan loo dhisin. Macnuhu wuxuu noqonayaa nin rayida oo kale. Waxaasoo dhanse marka laisku soo duubo, Sandheere, waxay noqonaysaa dimuqraadigu ma haystaan runtii codkii ay kaga xayuubin lahaayeen maamuuska. Xisbiga jamhuuriga toodu, sida dadka siyaasadda falanqeeya badankoodu way arkaan, waxa weeye waa baqdin ay madaxweynaha ay ka baqayaan. In ka badan 70 milyan baa u codaysay. Gobollada intiisa badan waafaqsan ee gobollada koonfurta u badan. Waxa weeye isaga codku ku haysto qof kasta oo mas-uulo, cid mas-uulahoo ku haysata codkaasu ma jirto. Xisbigii jamhuuriga ah ee la yaqaanay waxaad moodaa inuu madaxweynuhu madaxweyne hore uu la wareegay. Marka nin waliba wuxuu ka baqayaa in isaga ama dib loo dooran waayo amaba nabadgelyadiisu khatar la geliyo dadkii taageersanaa, dee kuwii qoladii ku duulay Capitol Hillka oo kale. Marka runtii iyaga baqdin baa inta badan haysta, waayo 10 qof, 10 waxaa jiray xildhibaanoo u fooday, u codeeyey markii impeachmentigii aqalka baarlamaanka aqalkaas hoose. Maalin walba waa loo hanjabaayo, reerahoodii baa waxa weeye dhibaato lagu hayaa. Sidaas darteed ayay kuwan sanadkuna u baqayaan.
Dhegeystayaal, waxaan taasi noogu dhammaaday barnaamijkii amuuraha Maraykanka maanta kaga hadalnay halka ay marayso dacwaddii maamuuska xayuubinta madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump. Intaynu barnaamijkan oo kale mar kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamadda Gambaleelkana furay si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.